Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaadis uu ku bilaabay mucaaradka ka soo horjeeda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaaliya oo diiday in dhoolatus ay la samayso dalal ay ku jirto Itoobiya. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo dil naxadin leh oo ka dhacay magaalada Hargeysa kadib markii nin ku hubaysnaa bistoolad uu toogasho ka geystay bartamaha magaaladaasi. Hogaamiya Cali Jeyte oo sharaxaad ka bixiyey sababta uu u tegay magaalada Jigjiga iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula beegsaday qaybo ka mida magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baaya. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay janalka Dabagalka Wararka, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatanna faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Turkiga ayaa la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh, cadaadis ayuuna ku bilaabay mucaaradka. Dowladda Turkiga ayaa la kulmaysa dhaleeceen kaga imaanaysa hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo ku eedeeyay Ankara inay ka tagtay dhexdhexaadnimadii muddada dheer ay caanka ku ahayd oo ay si buuxda ula safatay dowladda xilli uu jiro ismariwaa siyaasadeed oo culus oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka mustaqbalka dalka. Eedeymahan ayaa soo shacbaxay kadib markii safiirka Turkiga ee Muqdisho uu Sabtidii qabtay kulan albaabada ay u xiran yihiin, kaasoo isugu keenay diblomaasiyiin caalamiya iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Kulankan ayaa yimid maalin keliya ka hor wareeggii saddexaad ee wadahadallada muhiimka ee u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee shalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Sida ay sheegeen cilo diblomaasiyadeed iyo kuwa mucaaradka, ujeeddada ugu weyn ee danjiraha Turkigu waxay ahayd inuu ku qanciyo mucaaradka inay ka laabtaan diidmadooda ku aadan nidaamka doorashada hal qof iyo hal cod ay soo jeedisay dowladda, hindise si weyn u kala qaybiyey siyaasiyiinta sarsare ee Soomaaliya. Xubin ka tirsan mucaaradka oo kulanka ka qaybgalay ayaa sheegay in safiirka Turkiga uu si toosa kala hadlay mowqifkooda, uuna soo eegay oo na weydiiyey maxaad u diidan tihiin, ayuu sargaalkaas u sheegay warbaahinta. Su'aal ay dad badan u fasirteen inay tahay taageero cad oo loo hayo mowqifka dowladda. Cadaadiskaasi ayaa loo arkay in calaamad uu u yahay waxa dadka qaar ay u arkaan isbeddel la taaban karo oo ku yimid doorka Turkiga ee Soomaaliya. Inkastoo Ankara ay in ka badan 10 sano saaxiib la ahayd dhinacyada amniga iyo horumarka Soomaaliya, waxay dhaqan ahaan iska ilaalin jirtay inay si toos ugu lug yeelato siyaasadda gudaha ee dalka, weliba xilliyada cakiran. Sanado badan Turkiga waxaa loo arkayay saaxiib joogta balse aan dhinacna raacsanayn oo Soomaaliya ay leedahay. Kaalintiisu waxay ahayd mid la taaban karo, boqolaal milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha ay ku jiraan dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekadda weyn, dhismaha isbitaallo iyo keenista gargaar ballaaran oo bini'aadantinimo. Dhinaca militariga, Turkigu waxa uu saldhig weyn ku leeyahay caasimadda, waxaanu ku tababaraa ciidamada kumaandoska Gorgor ee sida gaarka u tababaran. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa hadda ka walaacsan in aragtidaasi ay isbedelayso. Dhinaca Turkiga uma muuqan inay si dhaba u fahmeen xaaladda siyaasadeed ee adag ee dalka, ayuu xubin ka tirsan mucaaradka oo kulanka goobjoogka ahaa. Waxaanu intaa ku daray, way ka duwan yihiin saaxiibada kale ee caalamka. Turkigu khibrad ku filan uma laha siyaasadda gudaha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka laftiisa ayaa la sheegay inuu isagu iskiisu abaabulay safiirka Turkiga, inkastoo aysan Ankara ka tirsanayn kooxda udub dhexaadka ee C6+ ee saaxiibada caalamka ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Maraykanka, UK iyo Midowga Yurub, kuwaasoo loo xilsaaray inay kormeeraan geedi socodka siyaasadeed ee rasmiga. Sida ila wareedi u sheegeen warbaahinta, danjiraha Turkiga waxa uu kulanka ku furay isagoo ku booriyay dhammaan dhinacyada inay dejiyaan xiisadihii u dambeeyey ay ku jirto tan ka dhalatay qabashada markab hubsiday oo laga qabtay meel ka baxsan xeebaha maamul goboleedka Puntland. Khilaafkan diblomaasiyadeed waxa uu kusoo beegmaya iyadoo uu jiro muran salka ku haya qaabka ay Soomaaliya u qabanayso doorashooyinkeeda soo socda.
Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya nidaam doorasho oo qof iyo coda, waana markii ugu horreysay oo dalku ay ka dhici karaan tan iyo 1969-kii. Si kastaba haatee, isbahaysiga mucaaradka oo loo yaqaan Madasha Badbaado Qaran ayaa walaac culus ka muujiyey, waxaanay ku doodayaan in Soomaaliya aysan lahayn amniga, qaab dhismeedka sharciyeed iyo kaabayaasha saadka sida tirikoob laysku halleyn karo iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee loogu baahan yahay si loo qabto doorasho qof iyo cod ah oo cadaalada oo daahfuran. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in geedi socodka la isdabamarin karo, taasoo dalka u horseedi karta xasilooni darro hor leh. Isku dayo hore oo lagu hirgelinayay doorashooyin toos ah ayaa meel la iska dhigay, iyadoo lagu bedelay habab doorasho oo dadban, halkaasoo odayaasha dhaqanka iyo ergadu ay doortaan xildhibaanada. Calaamadaha muujinaya isku soo dhowaansho siyaasadeed oo sii kordhaysa oo u dhexaysa Ankara iyo Muqdisho ayaa noqonaysa kuwa aada u muuqda. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhowaan u safray Ankara si ay khibrad isku dhaafsadaan mas-uuliyiinta doorashooyinka Turkiga. Intaas waxaa dheer, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhigooda ka tirsan xisbiga talada haya ee Turkiga ee Cadaaladda iyo Horumarka AKP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Goobjoogayaashu waxay xuseen isku ekaanshaha afkaarta iyo xitaa magacyada labada xisbi. Inkasta oo tallaabadan diblomaasiyadeed ee ugu dambeysay ee Turkigu ay walaac ku abuurtay safafka mucaaradka, haddana beesha caalamka inteeda kale waxay weli u aragtaa wadahadallada socda ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradku inay yihiin rajada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo heshiis isafgarada oo lagu xaqiijin karo xasiloonida jilacsan ee dalka. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa diiday in dhoolatus ay la samayso dalal ay ku jirto Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag kaga hortimid inay dhoolatus dhinaca badda la samayso dalalka ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay walaac ka muujisay dhoolatus la qorsheeyey inay wada sameeyaan dalalka ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Wasiir Fiqi oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in Soomaaliya aysan qayb ka noqonin dhoolatuskaasi. Waxaan u sheegnay dowladaha badda leh inay ka qaybgeli karaan arrintan biyaha Soomaaliya. Waxaa dhoolatus ku samayn karaa dowladaha badda leh oo keliya, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa intaas ku daray in marnaba Soomaaliya aysan dhoolatus bad la samaynin dal aan bad lahayn, biyaha Soomaaliyana uusan soo geli karin. Dalalka Bariga Afrika ayaa ka kooban lix waddan oo kale ah Soomaaliya, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Etoobiya. Soomaaliya iyo Kenya oo keliya ayaa leh bad dalalkan ku midaysan wadamada ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Dhanka kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil naxdin leh oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kadib markii nin ku hubaysnaa bistoolad uu toogasho ka geystay bartamaha magaaladaas oo xarun u ah maamulka Somaliland. Dilka ayaa si gaara kaga dhacay boosteejo laga raaco basaska u kala goosha xaafadaha Hargeysa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Wararku waxay sheegayaan in ninkan hubaysan uu beegsaday dadkii ka shaqaynayay basaska ee ku sugnaa goobta, waxaana halkaas ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Khadra Cabdi Jaamac oo ka mid ahayd dadkii goobjoogga oo la hadasha warbaahinta waxay ka sheekaysay siday wax u dhaceen, iyadoo tilmaamtay in ninka bistoolada watay uu yimid goobta, kadibna uu fuliyey toogashada, waxaana ku dhintay hal wiil iyadoo mid kale uu ku dhaawacmay, kuwaasoo loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay intaas kusii dartay in ninka weerarka geystay uu goobta isaga baxsaday ka hor intaysan soo gaarin ciidamada ammaanka ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta ka dambaysa dilkan, waxaanu argagax ku reebay dadka deegaanka, gaar ahaan reer Hargeysa oo haatan dalbanaya in dembiilaha lasoo qabto. Dhinaca kale, hogaamiye Cali Jeyte ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta uu u tegay magaalada Jigjiga. U qaybsanaha xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda, Cali Jeyte Cismaan, ayaa si dareen la kaga sheegay xaflad soo dhoweyn ahayd oo loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka yimid dadka reer Hiiraan oo dhiigbax uu ku socdo. Hogaamiye Cali Jeyte Cismaan oo toddobaadkii hore gaaray magaalada Jigjiga ayaa sheegay in isaga iyo wafdigiisu aysan booqasho u imaan Jigjiga oo ay kasoo tageen dad dhiigbaxaya, islamarkaana qorshahoodu uu yahay inay helaan gurmadka ay u baahan yihiin. Waxa uu sidoo kale tilmaamay hogaamiyaha ciidanka Macawisleyda Soomaaliya in dadka reer Hiiraan ay muujiyeen doorkooda ku aadan ciribtirka Al-Shabaab, islamarkaana haatan waxa keliya ay u baahan yihiin ay tahay gurmad walaalnimo.
Cali Jayte ayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya waxa uu kaga mahad celiyey qaabilaadda ay u sameeyeen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay gacan kaga geystaan la dagaalanka maleeshiyada Shabaab, isagoo xusay in horeyna ay u taageereen haddana ay diyaar u yihiin in taageero kale ay siiyaan dadka reer Hiiraan. 9-kii bishan Julaay ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay saanada ciidan ku wareejisay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah waxgaradka gobolka, waxaana hubkaas iyo saanadaas ciidan ay ugu talagaleen ciidamada la dagaalamaya maleeshiyada Shabaab ee beesha Xawaadle. Ugu dambeyn, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah indhaha ugu wadahaya natiijada ka soo bixi doonta kulamada uu ka wado hogaamiyaha ciidanka macaawisleyda Soomaaliya labadii toddobaad ee u dambeysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeynna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula eegtay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxan oo ahaa miino ayaa ka dhacay waddada aadda garoonka diyaaradaha, waxaana lala eegtay kolonyo ay wateen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah kolonyada ciidamada Itoobiya oo xilligaas ku sii jeeday dhanka garoonka ay degan yihiin, waxaana soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo gebi ahaanba uu burburay gaariga la qarxiyey. Ugu yaraan 3 askari oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay weerarkan qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen laba kale sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedii xilkasa. Qaraxa kadib ciidamada ayaa furay rasaas kooban, waxaanay sidoo kale xayireen dhaqdhaqaaqa waddada, inkastoo saacada kadib ay isaga tageen goobta lagu weeraray. Ma jira ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay taliska ciidamada Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan qaraxa loo dhigay kolonyada ciidamada Itoobiya, waxaana mas'uuliyaddiisa sheegatay kooxda Shabaab siday ku baahiyeen barahooda. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey weerar isugu jira qaraxyo kuwa toosa iyo madaafiic ay Al-Shabaab ku qaadayeen fariisimaha ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanada ay ka joogaan gobollada Baay iyo Bakool. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa si gaara weerar gaadma waxay ugu qaadaa qaybaha kala duwan ee ciidamada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasi ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadkooda, waxaanay sidoo kale go'doon ku hayaan degmooyinka waaweyn. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.